Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay bartilmaameedsadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Hage Media uu helayo ayaa waxa ay tilmaamayaa caawa in halkaasi ay dul heehaabayaan diyaarado dagaal oo aan la garanayn halka laga leeyahay, maadaama saacadihii lasoo dhaafay duqeymo teelteel ah ay halkaasi ka fuliyeen diyaaradahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa duqeymo xoogan ay diyaarad dagaal ka fuliyeen duleedka degmada Jilib oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Kala Guur oo 20 ilaa iyo 15 kilomitir u jira degmadaasi ayaa lagu soo waramaya inay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah. Ila wareedyo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ilaa iyo laba qof oo shacab ahaa lagu dilo weerarkaasi dhanka cirka ah, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wararku intaa waxa ay ku darayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas, walow aan la shaacin tiradooda. Inkastoo si dhaba aan loo ogeyn cidda fulisa weerarkan, ayaa haddana Maraykanku waxaa maalmihii lasoo dhaafo uu kordhiyey howlgalladu ka fuliyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Waxaa lagu soo waramaya in haweeney markaasi da ahayd iyo sidoo kale laba caruur ah ay ku geeriyoon duqeymahaasi. Haweeneydan ayaa la sheegay in iyadu aanay wax ka soo gaarin duqeyntaas, hase ahaatee bamka ay tuureen diyaaradahaasi dhawaqeeda ay u geeriyootay, sida dadka deegaanka ay u sheegeen Hage Media. Dhowaan ayay ahayd markii Maraykanka lagu eedeeyey in duqeymuhu ka fuliyo gudaha Soomaaliya ay khasaarooyin ka soo gaaraan dad rayid ah, islamar ahaantan aysan jirin cid kala xisaabtamto, walow taliska Maraykanku iska fogeeyey arrintaas. Dhinaca kale, weli wararkii la xiriiray Al-Shabaab ayaynu ku guda jirnaaye, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli ay ku socdaalayeen duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Weerarkan oo ah mid dhabagal ah ayaa waxaa lagu soo waramaya inay waxyeelo kasoo kala gaartay ciidamada daraawiishta markaasi ee Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab. Ila wareedya dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab ay fuliyeen weerarkan, goobtan ay isaga baxseen kadib falka. Al-Shabaab oo dhankooda war ka soo saaray weerarkan ayaa sheegay inay dileen hal askari, sidoo kalena ay dhaawaceen saddex kale, siday hadalka u dhigeen. Ma jirto wax hadal oo ka soo baxay Koonfur Galbeed oo ku aadan weerarkaas ay guushu ka sheegteen Al-Shabaab. Inta badan ciidanka huwanta ee ku sugan Bay iyo Bakool ayaa weerar dhif iyo naadir ah ama dhabagala kala kulma Al-Shabaab oo gobolkaasi ku xoogan meelo ka mid ah. Weerarada Al-Shabaab oo inta badan ah kuwa markaasi dhabagal ah ayaa waxa ay khasaaro badan gaarsiiyeen ciidamada xooga iyo kuwa Koonfur Galbeed ee gobolada koonfurta isaga kala goosha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay shirkii wadatashiga uu ku baaqay iyo booqashadiisi Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiideyso inay la heshiiso maamul goboleedada dalka ka jira, isagoona sheegay in ay dowladdu isa dhegatirayso baaqiisii ahaa inuu imaado Muqdisho iyo sidoo kale inuu booqdo deegaanada dowlad goboleedada dalka si xal looga gaaro khilaafaadka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka haatan ay u shaqeeyaan madaxda dalka, waxaana uu sheegay in dad badan ay soo weydiiyeen sababaha uu shirkaas u qabsoomi laayahay, waxaana uu sheegay dhinacyada kale ee dowladda iyo dowlad goboleedu uu ku xayiran yahay, balse ay tahay cabsida coronavirus. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in Puntland mowqifkoodu cad yahay, welina diyaara u yihiin inay dhigto gogoshii ay hore u fidisay oo ahaa in uu isagu booqan doono Muqdisho iyo xarumaha dowlad goboleedada. Waxaa haatan coronavirus caalamku ku abuuray markaasi baaqashada kulamo hor leh oo wadamada caalamku ay gaari lahaayeen. Dhinaca kale, waxaa dhankiisa hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, sidoo kalena guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxuuna baaq nabadeed u diray maleeshiyaadka ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo iyo Wallaweyn. War-saxaafeed ka soo baxay Sheekh Shariif ayaa dhinacyada ku dagaalamaya ee maleeshiyaadka lagu baaqay in si shuruud la-aan ay ku joojiyaan dagaalkaas u dhexeeya maleeshiyaadka. Waxa uu yidhi: "Walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ka kala tirsan maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay colaada shuruud la-aan joojiyaan, wax kastana oo tabasho ana wadahadal iyo isqancin ah lagu dhameeyo." Sidoo kale madaxda maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Farmaajo ayuu ugu baaqay si guud ahaanba ay qeybaha kala duwan ee maamulkaasi kala qayb qaataan joojinta colaadahaas. Waxa uu ugu dambeyn madaxda dowladda sidoo kale ugu baaqay Sheekh Shariif inay ka qayb noqdaan dadaalo kasta oo lagu joojinayo ama lagu afmeerayo colaad sokeeyo oo dalka ka dhacda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ee ku yaala koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada dhaqdhaqaaqyo xogan ay ka wadaan duleedka deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqan ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa wuxuu imaanaya kadib markii taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta Kulmiye uu sheegay inay ka hortageen gaari UD qarax lagu soo raray. Sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen ilaa iyo shan tuulo oo ay ka mid yihiin Buulo Urunji, Malable, Sigaale iyo Busley. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkan ujeedkiisu ahaa sidii loo hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka fuliyaan iyo qaraxyada ay ka abaabulaan deegaanadaas. Ugu dambeyn, saraakiishan la hadashay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkan uu yimid kadib markay ka war heleen weeraro ay deegaanadaasi kusoo abaabulayeen Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan kacsan, iyadoo dhaqaaqyada militari laga dareemayo deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Janaale ayay dhowaan ciidamada dowladda kala wareegeen Al-Shabaab, waxaana deegaankaas markaasi gacanta ku hayay Al-Shabaab 10 sano ka badan. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa magacaabay taliyaha cusub ee qeybta NISA ee gobolka Banaadir. Sida ay noo sheegay in lawareedyo lagu kalsoon yahay, agaasima Fahad Yaasiin ayaa xilkan u magacaabay sargaal loogu magacaabay Yaasiin Farey oo ahaa madaxii ilaaladii gaarka ahaa ilaaladiisa ka mid ah. Xilkan wuxuu 3dii Maaj laga qaaday Ibraahim Macalin oo ay markaas wax sabab ah la sheegin oo looga qaaday. Hay-adda nabad sugidda ayaa martay isbedelo dhowr oo kala duwan tan iyo markii uu hogaankaasi qabtay Fahad Yaasiin, kuwaasi oo lagu hagaajinaya, sida la sheegay, shaqada hay-adda. Isbedeladan ayaa laga dareemayey magaalada Muqdisho, sida dadka ka faalooda arrimaha ay sheegaya, inkastoo dadka qaar dhaliilaya ay aada u badan yihiin. Guddiga ka hortaga u diyaargarowga xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee Somaliland ayaa waxa ay soo saareen warbixin la xiriirta caabuqa coronavirus iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Somaliland. Xubnaha guddiga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshada ku nool Somaliland la wadaagay warbixin la xiriirta coronavirus. Guddiga ayaa sheegay in dhowaan deegaanada Somaliland la keeni doono oo la dalba mashiin lagu baarayo viruska COVID-19 ee loo yaqaano PCR, islamar ahaantana dadka ka shaqeyn lahaa lagu soo tababaray dalka Kenya. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen ilaa iyo hadda dhiig iyo dheecaano laga qaaday 20 qof ee isugu jiro dadka ay la kulmeen labadii qof ee hore laga helay xanuunkan iyo qaar ka mida kuwii lagu arkay astaamaha u eg xanuunka COVID-19. Ayaan sugaynaa natiijada ka soo baxday, ayuu yidhi guddoomiyaha guddigaasi oo sidoo kale ah madaxweyne ku-xigeenka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, daawada subscribe channelkan Hage Media si aanu kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa weli ku sugan xaalad deg deg ah, isagoo qeybta daryeelka deg dega ee isbitaalka lagula dagaalamaya coronavirus oo haya, kaas oo haleelay 10 maalmood ka hor. Johnson ayaa qeybta daryeelka deg dega ee isbitaalka la dhigay Axaddi kadib markii 10 maalmood oo xiriir ah lagu arkay astaamaha coronavirus sida qandho xoogan. Iminka ayaynu la hadalnay ra-iisul wasaaruhu, wuxuu ku sugan yahay xaalad deg deg ah. Waxaan la tacaalaynaa dhakhaatiirta, isaga oo daryeelka ugu wanaagsan ka helayo koox ku sugan isbitaalka St Thomas. Rajadeenna iyo ducada ayaana la jirto isaga iyo qoyskiisa, waxaa sidaas yidhi Michael Gove oo ah wasiirka xafiiska golaha wasiirada oo la hadlay telefishinka BBC da. Ugu dambeynna, war-saxaafeed ka soo baxay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee WHO ayaa lagu cambaareeyey tallaabo weeraro duqeyn ah oo lagu geystay isbitaala dad rayida lagu xanaaneyn jiray ama lagu baxnaaninayey. Waxa ay u eg tahay inay macquul tahay in ciidamada dowladda Siiriya iyo xulafadooda ay mas-uul ka yihiin weeraro isdabajoog ah oo lagu qaadayo xarumo caafimaad ee waqooyi galbeed Siiriya, ayaa lagu yidhi hadalkan WHO. Weeraradan waxa ay dhaceen, baa layidhi, toddoba jeer. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaarado dagaal ay bartilmaameysadeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee Hage Media uu helayo ayaa waxa ay tilmaamayaa caawa in halkaasi ay dul hehaabayaan diyaarado dagaal oo aan la garanayn halka laga leeyahay, maadaama saacadihii lasoo dhaafay duqeymo teelteel ah ay halkaasi ka fuliyeen diyaaradahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafa duqeymo xoogan ay diyaarad dagaal ka fuliyeen duleedka degmada Jilib oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab.
Duqeyntan oo ka dhacday deegaanka Kala Guur oo 20 ilaa iyo 15 kilomitir u jira degmadaasi ayaa lagu soo waramaya inay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah. Ila wareedyo ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ilaa iyo laba qof oo shacab ahaa lagu dilo weerarkaasi dhanka cirka ah, kuwaas oo ka mid ah dadka deegaanka. Sidoo kale wararku intaa waxa ay ku darayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas, walow aan la shaacin tiradooda. Inkastoo si dhaba aan loo ogeyn cidda fulisa weerarkan, ayaa haddana Maraykanku waxaa maalmihii lasoo dhaafo uu kordhiyey howlgalladu ka fuliyo gobolada koonfureed ee Soomaaliya.